Ogaatay marka inuu uraayo? Madaxweynaha mala kulanta adi London oo imaade?
Maya.
Ma salaante?
Maya, imana qorsheysno.
Laabta ma gelis, hab ma siisay?
Xataa hadduu iga codsado ma samayn lahayn.
See ku ogaatay marka inuu uraayo?
Asalaamu calaykum, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waa taqaana ninkaani hortiina ka muuqda, waa ninkii madaxweynaha aflagaadiyey oo yidhi madaxweynaha waa uraya. Ninkan waa taqaaniin, waa ninkii xabsiga dhexe ku xirnaay oo welihii afka dheeraay. Bal ninkan waa kibriyey, ninkan qaadka ka baxay.
Ogaatay marka inuu uraayo?
Marka ninkan waa weriyihii la dhihi jiray Cabdalla Muumin oo maxkamadda ku xirnaay xabsiga dhexe muddo badan, maxkamadiisa maaragtay meesha lagu xukumayay. Ingiriiskoo tagay, madaxweynihii dalka ayuu yidhi, madaxweynihii dalka yidhi waa shiiraya, oo si live xataa ma qarina, xataa muuqaal waxaan hayaa madaxweynaha asoo aflagaadeynayo ayaa rabaa inaan la wadaago. Ninkan waa tegey, waa weriye af dheera oo maaragtay ciil haya, waa ninkii qaladka gala dowladda, halkaana muddo badan xabsi ku jiray, la xukumayay. Markuu Ingiriis tagana afkiisa furtabo, asagii haddaa waxay soo gashay cabsi soo wajahday in hadalka madaxweynaha uu ku aflagaaday dartiis in loo soo celiyo oo lagu maxkamadeeyo. Bal muuqaalka uu dhegeysano, ninkaasi gacan libaaxa ku jiraa, madaxweynihii dalka ayuu aflagaadeeyey, arrin khatara ayuu sameeyey. Bal daawano sida madaxweynaha uu aflagaadeynaya iyo ninka darada ka muuqata iyo hadallada uu ku hadlayo.
Madaxweynaha mala kulanta adi London oo imaade?
Maya.
Ma salaante?
Maya, imana qorsheysno.
Laabta ma gelis, hab ma siisay?
Xataa hadduu iga codsado ma samayn lahayn.
See ku ogaatay marka inuu uraayo? Maxaa ula jeeday inaad dhahday madaxweynaha wuu uraa? Dadka qaar waxay dhahaan Cabdalla sirdoon ka tirsan Ingiriiska waaye, wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka Ingiriiska, Soomaaliya jaajuus uu ka yahay, haddii online media tahay, haddii iyo Soomaaliya intuu joogaba ay tahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Qof walba wuxuu rabo sheegi karaa.
Qoraalkii madaxweynaha ka qortay ee aad ku sheegtay madaxweynaha wuu uraa kadib, waxaan dadaada kusoo gaartay, wax fariimo kusoo gaaray, cabsi kale oo kugu soo korortay inaadan Muqdisho aadan tegi karin?
Waxyaabo ka yimid oo maaragtay handadaada ma jiraan, waa badan yihiin buux.
Handadaad?
Aad iyo aad u badan.
Waa lagu handadaya?
Ma dhegaysta xataa.
Cabdalla, Muqdisho ma tegi kartaa hadda?
Hadda risk assessmentiga aan hadda sameynayo maanta, hadda aan joogo oo aan wada hadlayno, risk assessmentiga aan maanta sameynayo, maya.
Ma tegi karta?
Qiimeynta amni ee maanta waa maya.
Ma cabsani? Dabcan macalin media tahay, muddo badanaa ku jirtay, 20 sano wariya ahayd ugu yaraan. Dadku waxay isweydiinayaan haddii Cabdalla isagoo macalin ahaa oo koorsooyin badan bixin jira uu sidan u hadlo, ardaydu soo saaray marka siday u hadli karaan? Maanta waxaan joognaa magaalada London, dalka UK, oo aan kuugu soo booqday. Marka hore waa ku faraxsanahay adigoo nabad qabo inaan mar kale dib u kulanno maalmo adag oo aad kusoo martay Muqdisho. Soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay Sikri, kusoo dhawow UK, waa ku faraxsanahay inaan kulanno. Soo dhawow.
Waxaa jiray maalmo ka hor qoraal aan qortay oo aad ku dhahday madaxweynaha Soomaaliya waa xanuunsan yahay, wuu ura ayaa dhahday, sax? Qoraalkaas falcelin badanaa ka dhalatay. Maxaa ula jeeda inaad dhahday madaxweynaha wuu uraa?
Exactly, qormada waxay ka hadlaysay xog, information ay sheegaysay. Informationka ay sheegaysana waxay xiganaysay il wareed, meel xogta laga soo xigtay oo laga keenay. Ka saxafi ahaan waxaan u taaganahay inaan ka hadlo dhacdo iyo fact. Dadka qaar ayaa waa ku dhameeya, dadka qaar ayaa u yaqaana ama u fasira mararka qaarkood informationka la sheego in wax la jecel yahay ama wax la neceb yahay. Anigu waxba ma care, I don't care about waxa la yidhaahdo hebelaa la jecel yahay, hebelaa la neceb yahay. Waxaan aad anigu isugu taxaluujiyaa run miyaa mise waa been. Haddii ay jirto cid beeninaysa, waxaa la rabaa inay keento, ama diidanba haddaan saas u dhigo xogtaas, inay keento wixii ay ku diidaysay oo ay ku burinaysay inay keento.
Adi maxaa ku caddayn kartaa?
Inaan aniga caddeeyo inaan caddeynin waxay ka akhrisan kartaa oo aad ka fiirin kartaa xogta waxay ka hadashay iyo meesha ay xigatay. Caddaynteeda meeshaasaa ku filan. Qofka marka diidan